Iyadoo warbaahinta caalamku toddobaadkii u dambeeyey si aada u qaadaadhigaysay heshiiska safgarada dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, ayaa toddobaadkan warbaahinta The Economist ee ka soo baxda dalka Ingiriiska waxay warbixin ka diyaariyeen heshiiska safgarad ee labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland dhex maray, iyaga oo si faahfaahsan uga warramay faa'iidada ugu jirta labada dhinacba heshiiskan. Waxaanay ku bilaabeen warbixintooda sidan: Muddo dheer ayaa dalka Itoobiya aan bad lahayn raacdo ugu jira inuu bad helo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadda halgan ugu jira siduu uga dhabayn lahaa hamiga dalkiisa. Itoobiya waxay ku taallaa Geeska Afrika, oo ah gobol ay daashadeen dagaallo sokeeye iyo xasilooni darro ka jirta Badda Cas iyo weliba budhcadbadeed. Gobolkan waxaa ku taalla magaalada Berbera oo la dekad istaraatiiji ah, waxaana ka mid tahay Somaliland oo xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya, waxaana 30kii sano u dambeeyey dadaal ugu jirtay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya. 1dii bishan January haddaba Somaliland waxay heshiis safgarad la saxeexatay Itoobiya, kaasoo Itoobiya u saamaxaya inay hesho meel ay badda u marto iyo inay hesho dhul ay ka samaysato saldhig ciidan. Haddii aynu dib ugu noqonno xilligii gumaystaha reer Yurub ay joogeen Afrika, Soomaaliya iyo Eritrea waxay hoos tageen Talyaaniga, halka Ingiriiskuna soo degay Somaliland. Intii lagu jiray dagaalkii labaad, Ingiriiska ayaa xoog ku qabsaday dhammaan dalalkii Talyaanigu gumaysan jiray, balse sanadkii 1960kii dalalka oo dhammi waxay qaateen madax bannaani. Somaliland waxay ku biirtay Soomaaliya, imbaradoriyadii Itoobiyana waxay qabsatay Eritrea. Hase ahaatee xuduudihii waxay mar kale isbedeleen wixii ka dambeeyey 1990kii. Eritrea ayaa xornimo ka qaadatay Itoobiya kadib dagaal dheer, taasoo Itoobiya ka dhigtay badla'aan. Somalilandna waxay xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyey caalamku waxa uu iska dhagamariyey aqoonsiga Somaliland, balse waxay samaysatay dowlad shaqaynaysa. Itoobiya marka la eego aqoonsiga ay siinayso Somaliland waxa uu dhankeeda ka yahay wax fudud marka la eego wakhtiga dheer ee tobanaanka sano gaadhaya ee ay raacdada ugu jirtay inay hesho meel ay badda u marto, gaar ahaan haddii ay Itoobiya tijaabiso inay Eritrea ka hesho marin ay badda u marto, sida magaalada dekedda ee Casab, taasoo la macno noqon karta dagaal kale oo qadhaadh oo labada dhinac dhex mara.